Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli sala calaa sayidina Maxamed. Waa mar kale iyo casharadeenii taxanaha SketchUp. Okay, lessonkeena oo inaga soo sameynay deyrkan iyaanu soo sameynay ahayd, aan rabnay inaanu kasii wadno xaggan wax walbeeto. Inagii 45 by 45 kasoo sameynay. Marka daaradii oo kale, for example, marka laga soo tago xaggan oo okay, intan yaroo sida noqonaysa ilaa meelahaas aanu saa dhahno, for example ilaa meelahaas oo kale, ilaa meelahaas oo kale intaanu saa dhahno. Okay, marka waxoogaa yar kor bay nooga kacday. Haa, undo dheh, redo. Okay, waxaan rabaa in for example line alignmentiga iigu siman ilaa meelahaas oo kale ku siman inaan soo qaato oo ilaa xaggaasa kan laftiisa inaan meelahan tan saa u yara dhaqaaqo. Haddii xagga ilaa xaggaan ogaado waa 1 mitir iyo wax. Marka for example ilaa iyo xaggaas, ilaa iyo alignmentiga xoogaha toos aan casaanka u wadno. Haye, then waxaan rabaa xagga intaa inay ka duwanaato daaradda kale. Marka daaradii kale oo kale, for example haddaan select material dhaho, material selection tago, for example landscaping tago, waxaan ku shubi karaa dhagaxaas oo kale aan iskaga shubi karaa. Sorry, xaggaas oo kale. Okay, gebi maxay iskaga raacayaan? Okay, sorry, ma haa sax, maadaama group ahaa double click waa inaan dhaho. Macal intaa lineka aan sameeyey groupka dhexdiisa iguma samaysna. Marka undo, undo, undo aan dhaho, undo aan dhaho. Marka okay, waan kasii soconaynaa. Marka waxaan rabaa, for example, stone haddaan tegno, nay stone oo kale, ama waxaan rabaa bricks kan oo kale intaan tego, haddii aynu dhagaxan oo kale aynu isticmaalno xaggaa hoose, inkastoo uu fool xun yahay, waxaanu sameynaynaa, for example, xaggana aynu korkan wax iskaga shubano si aan uga shaqaysan karno. Marka waxaad aragtaa in markaad meel wax ku shubto kaa iska kaa wada raacay. Marka maadaama waxaan yahay, maxaan dhahay, group, inaad intaad kala furto qaybtana gaar ugu shubi karto, qaybtana sidaa. Marka intaasaan rabay. For example xaggan oo kale haddii ay macquul noqoto, column baan ku sameynaa, columnkaa weyn alaweyne inuu ku sameynaa, for example ilaa 2 mitir gaariya, 2 mitir iyo 40 baaban ka dhigaynaa, iska dheeraado. Weliba intaynan xidhin waxaa fiicnayd inaan koobiyeysan isaga mid lamida. Click intaan dhaho, control. Haye, waxaan rabaa xaggana ilaa 3da mitir baan ku daayay mise 4 mitir, ilaa mitir adi 3 mitir aan dhaho, enter aan dhaho. Dabeedna for example kan aan 2 mitir iyo 20, enter, kana sidaas lamida. Dabeedna aan xagga sidaa ugu daayo. Dabeedna waxaad aragtaa in xaggan ilaa xaggaas aan u baahanahay wax la dhaho ramp. Marka ramp waxaan samayn doonaa ilaa 2 mitir xaggan, xagga lafteeda. For example intaan saa soo dhaho 2 mitir ramp. Maxaa la dhahaa marka ramp? Waxaa la dhahaa waa kaabaalkaas kale la dhahaa, yani xagga gaarigu kasoo fuuli lahaa inaan sameeyo. Okay, then waan sameeyey. Xaggana marka waxaan sameyn doonaa, for example, in aan offset intaan sameeyo, yani sidaasoo kale dhaho hadday macquul noqonayso sidan, and then intaan push and pull soo qaato, xoogaha yar aan jijiidi karo, xoogaha yar, xoogaha yar aan sidaa dhidhihi karayo. Marka waxaad aragtaa inuu ii samaysan yahay kaasi. Marka intan ma soo koobiyeysan karaa? Waxaa fiicnay mar koobaad inaan ku xisaabtamo oon dhaho, maxaan dhahay, group oo kale. Haddana labadan ama component keliga hal mar ay ii wada shaqayn lahayeen. Marka kaasaan leekeysiin, marka xaggaasaan alignmentiga ka qaad qaadan, kaa kalena xaggaasaan alignmentigiisa ka qaadan. Sorry, oo sii dheeraa weynaanaya. Intaas iyo intaa may kala ahaayeen garan maayo. Okay, sorry, intaa iyo intaas baan u malayn. Marka alignmentiga kaas heightkiisa waa kaa, kaana waa kaa. Marka adu formalityga ilaali, intaad cabir qabsato garanaysaa saa SketchUp loo isticmaalo, cabirkaa ku soco. Ani hadda waxaa sameeyey, yani wax khaladaan sameeyey, inaan isku labadan isku ahayn baa laga yaabaa. Maxaan dhahay, height, waxaan jeedaa isku nooc. Marka stonekan oo kale haddaan soo doorto, for example aan kan ku shubo, aan kanna ku shubo, Sorry, aan kan ku shubo, kan ku shubo. Waxaad aragtaa in kan laftiisa uu u baahan yahay. Okay, xaggan lafteeda u baahan tahay. Click, click. Dabadeedna, for example, xaggan oo kale, xaggan oo kale, xaggan oo kale, xaggan, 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 xaggan oo kale, ilaa kan. Marka intaa kalena haddii macquul noqoto in aan colorka ku shubo, for example. Marka anigu hadda maxaan dhahay, waxaan iskaga shubay dee kolba wixii cajibiyo waqtina ma. Marka waxay noqonaysaa adigu inaad raadsato qaabka ugu fiican colorski iyo waxyaabaha la iskugu arrange gareeyo oo wax dee, maxaan dhahay, xiise leh. Yani taana waxaa ku baran kartaa creativity-ga aad ku samayn kartaa inaad designo badan aad yani u fiirfiirsato. Markaad wax u fiirfiirsato, maybe waxaa dhici kara inaad wax fahanto, wax badan aad fahanto. Okay, then waxaan sameynaa, for example, hadday macquul noqoto, xaggan oo kale haddii intaan double click dhahno kan oo kale, no meelahaas oo kale intaan 20 centi baa rabaa inaan line aan sameeyo xagga aan sidaa ilaa iyo xaggaas u socdo. Haye, xaggan lafteeda intaan saa usoo dhaqaaqo, inaan 20 centi intaan soo dhaqaaqo, 20 dhaho, meesha ay 20gii tahay xagga ilaa xagga 20, yes. Then aan xaggan saa ugu soo xidho, aan alignmentiga aanu raacaya. Dabeedna haddaan intaan eraserka soo qaato, intaa yara dhexda iska biiyo, aan push and pull soo qaato, marka kaa gidaarkaa kale maadaama 2 mitir iyo ahaa, marka waxaad aragtaa xoogaa yar in gidaarkii hore hoose iyo gidaarkii sare aan la kala garanayn. Marka 1 mitir iyo 80 haddaynu ka dhigno, example, waxaa aragtaa in uu sidaa noqonayo designkeeni, yani oo waxaan dhahay wax nooc min noocaasa uu noqnoqonayo, gidaar saasa inoo samaysmay. Marka gidaarkan ma gidaarkan masaan ma ka rabnaa? Columnyadan ma iyagu ma kuwa bisatun baan u baahannahay, ma kuwa kalaan u baahannahay? Su-aashaas ayaa yani isweydiin mudan ood isweydiini. Qaabkeed usii wadi kartaa? Maxaan dhahay, wixii maseen usii wadaa inaanu kasii, maxaan dhahay, haddana ka fifikirno. Okay, marka design kalaan rabaa, for example, ama intaan undo dhaho, redo dhaho, in xaggan oo kale undo intaan dhaho, intaan arrintaa ku kicin, in columnyadan mid kamida aan soo koobiyeysan karo, ama intaan dhinac saa uga sii istaago aan copy dhahayo. Dabadeedna, for example, inkastoo columnyadan aynan cajibin, laakiin haddana aan iska iyagoon aan iska isticmaalo. Dabadeedna xagga click, ku kale, ku kale, meelaha ilaa meelahaas. Marka 3 3 mitir, 4 4 mitir wax u dhexaysii, isku dhexaysii, formalityga ilaali keliyaata. Marka wakaa easy weeyaan. Kana meelaha ilaa meelaha aan saa ka dhigno. Marka waxaan hubaa inuu naga fool xumaanayo kan, maadaama formalityga aynu ilaalin. Waa iska caadi. Xaggana haddaan doono waxaynu sameynaa intaan labadan isku soo dhaweyno oon kan oo kale ka kale u dhaweyno, inaan, maxaan dhahay, samayn karna he albaab yar oo laga soo galo meelaha inaan u samayn karno. Marka daaqadda way naga raacday, sorry, daaqadda inay naga raacday ma rabin. Okay, intaa markay intaa tahay, inaan sameeyo, for example, xaggan oo kale intaan ku noqdo, aan double click dhaho, dabeedna kan oo kale aan wado, for example, undo dhaho. Marka labadii column dhexdoodaba inaan, waxaan dhahay, aan saa usoo xidhxidho, for example, labadii columnba. Sababta keenaysa maxay tahay? Haddaan wada kiciyo ilaa columnyadeeni oo shooca shooca bay galayaan. Marka adigana waad arki doontaa ciladaha soo kale. Marka oka, dabeedna, for example, haddaan kan kiciyo oon ilaa meelaha mitir iyo, maxaan dhahaa, for example, mitir iyo 50 kaaba, mitir iyo 50. Okay, dabeedna design kalan ka dul samayn doonaa xagga saasuna moodin inaan kaga tegayo. Xaggan xaggii aynu isku ogeyn albaabina ka dhigno, kama dhigana, bes iska daynaynaa. Then waxaan rabaa xagga lafteeda kaas oo kale, ama sorry, intaan kan keliyaad kicino, inaan kuwa kalena, maxaan dhahay, mitir iyo 50 intaan ka dhigo, for example, aan kuwa kale bal uga kokobiyin karna hadday macquul tahay. Kan inaan designkeena wixii kale tan ku darayno aynu ku apply garayno. For example, Waxaan rabaa inaan meelahan oo kale intaan soo istaago aan centerkii ogaado, centerkii oo kale, for example centerkii oo kale, xaggan centerkii waan ogaaday. Dabadeedna intaan rectangle soo qaato, control qabto, inaan meelaha saas, no, yes, no. Marka previewgan ka istaagsanaya, front dheh, gacanta ii soo qaad, haye, rectangle haddana soo qaad, xaggaasu iga bilaabmay. Marka waxaan rabay rectangle dee caadi igu istaagaya oo kaasoo kalea, intaasoo kale rabaa. Marka intaasoo kale, okay, sorry. Then waxaan rabaa in aan kan push and pull soo saaro, ka laftiisa waa isku mid. Marka intan iyo intaan isku furan rabaa inaan isku furo labada, sidaan dhaho. Dabeedna markaan saa dhaho, waxaad aragtaa in yani linekaas uu lumsaday. Kana soo celin karnaa. Marka rectangle xaggaa ilaa iyo xagga thicknesskii daboolkii baa ka baxay. Marka kan waxaan rabaa color kale inaan ku shubo intan yar, intan linekana inaan mar labaad haddana biyaan rabaa, sorry. Marka dib baanu ka hagaajin doonaa markaan push and pull iyo waxyaabaa u sameyno. Xogaha yar ilaa 2 senti kasoo baxsanaado meelaha kale. Dabeedna offset baan u sameynaa ilaa meelahaasa 6 senti ba iska dheh. Dabeedna intaas korkaan haddana saa usoo yarab saaraynaa ilaa iyo 6 senti oo kale. Dabeedna xaggan intaasan saa ugu shubaynaa. Gidaarkan laftiisa hadday macquul tahay saasaynu ugu shubaynaa, inkastuu saa ku macaan yahay. Marka haddii aynu eegno designkeenu sameynay, maxaa kaaga muuqda? Marka ma quruxbaa, ma foolxumaa? Dee istijaabi, yani waxaad samaysay eeg. Hadduu foolxun yahay wax ka bedbedel, waa baratay toolka guud ahaantiisa saa u isticmaali karto. Marka click aan xaggan ku dul jiido, okay, double click, xoogaa heer kanan hoos u dhigi ka. Marka haddaan meelahaasoo kale ku jiido oon kanna meelahan ku xidho, for example intaan ku xidho meelahaasoo kale, gebi aan wada xidhaba ilaa xagga, aan qeybtana wax ka bedelis yidhaahdo, qeybtan baan jeedaa, sorry, qeybtan, okay, isku wada xidhan tahay. Marka intaas bal haynoogu joogo. Class ku xiga waynu sii dhamaystiranay gidaarkeenan, waxnaan ka bedelanaa. Hadduu designkan ku cajabin waanu ka qurqurxinaynaa, hadduu caadi yahayna marka saasaad ku wadi oo kaa designkeenu dhadhow yahay. Marka intan markaan xidhno, haddii aanu dhir iyo wax soo dhex dhigno, laami intaan 3D wire hoos ka soo qaadano aan soo dhex dhigno, it's enough for us. SketchUp inaan for beginners yani ku barano qaab bungalow designer. Sidoo kale haddaad advanced iyo casharo ka wanaagsan rabto, waxaynu samayn doonaa classyo ayaynu qaban doonaa ah dufca dufcada bil walba la bilaabi doono, iyo sidoo kale classyo maxaan dhahaya si kaleeto project based course oo meelaha ama website-kan ayaan soo dhigno, ilabro.com. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.